Saaxiibayaal, maanta waxaa idiin hayaa filin aad iyo aad u xiiso badan oo isugu jira action iyo khiyaano iyo dareen xad dhaaf ah. Waa sheeko ka duwan filmadii aad horey u arki jirteen, taasoo ina tusaysaa dhibaatada ay yeelan karto markii taageeridda ay waali isu beddesho. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Mahadsan. Sheekadu waxay ka bilaabatay magaalada Delhi, caasimada Hindiya. Waxaa jiray wiil la oran jiray Gaurav Janda oo aad iyo aad ugu waalnaa xidiga caanka ah oo lagu magacaabo Aryan Khanna. Aad buu u jeclaa, inta badan wuxuu raaci jiray qaabjiliinkiisa, taasoo inta badan ka xanaaji jirtay dadka hareerihiisa jooga. Inkastuu dan ka lahayn hadalka dadka, sidoo kale wuxuu boorarka Aryan ku dhijiyey darbiga qolkiisa. Markii ugu dambeyntii uu weynaaday, wuxuu la soo baxay isagoo leh muuqaal la mid ah aktarkiisa, taasoo ka dhigtay inuu isugu yeero Aryan GR. Gaurav nolol maalmeedkiisa wuxuu kasoo saaran jiray ka shaqaynta maqaayadan oo laga helay internet oo asaga lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku khasbanaaday inuu xiro maqaayadiisa internetka goor hore, sababta wuxuu u socday inuu ka qayb galo munaasabad. Sidaas darteed wuxuu macaamiishiis ka codsaday inay meesha ka baxaan. Isla markaas saaxiibtiisa uu jeclaa Neha ayaa soo booqatay maqaayadda si ay ugu qorto waraaqad ku saabsan codsigeeda fiisaha, sababtoo waxay damacsaneed inay aado Amerika. Waxyar kadib rag badan ayaa yimid maqaayadda iyagoo doonaya inay daawadaan filmo anshax xumo ah, taasoo aad uga xanaajisay Gaurav. Isagoo isku dayaya inuu joojiyo, Gaurav wuxuu la dagaalay sida aktarkiisa oo kale. Dagaalkaas waxaa markii dambe joojiyey dadka halkaas joogay. Neha waxay Gaurav u sheegtay inuu joojiyo u dhaqmida sida geesiga oo kale. Gaurav wuxuu ku dayanayay Aryan Khanna filmadiis wuxuu ku soo bandhigo, halka Neha ay ka walwalsaneyd isaga. Habeenkaas Gaurav wuxuu masrax gadaashiis isku sii diyaarinayay. Wuxuu rabay in si uu uga qayb galo tartanka jilaayaasha oo sanad walba lagu qabto magaaladiisa. Maadaama uu la mid yahay xidiga Aryan, wuxuu horey ugu guulaystay laba jeer. Habeenkaasna wuxuu damacsanaa inuu mar kale oo saddexaad ku guulaysto tartanka. Ujeedadiisa waxay ahayd inuu helo lacag abaalmarin ah oo uu isticmaali lahaa inuu ku tago Mumbai si uu halkaas ugula kulmo aktarkiisa. Markii la gaaray xilliga jiliinka uu sameyn lahaa, wuxuu aaday masrax, wuxuuna wax u jalay sida Aryan oo kale. Qof walba uu sacbinayay. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay kaalintii koowaad. Markii ay ku soo laabteen guriga, hooyada Gaurav waxay weydiisay qorshihiisa inuu aado Mumbai isagoo iibsan tigid, sababtoo waxay ka walwalsaneyd inay askar tareenada qabtaan. Gaurav ma uusan haysan tigid. Waxay u agtahay Gaurav inuusan dan ka lahayn haba yaraatee, sababtoo wuxuu rabay inuu raaco waddadii uu maray Aryan, isagoo aaday Mumbai isagoona iibsan tigid. Sababta ugu weyn oo uu doonayay inuu la kulmo aktarkiisa waxay ahayd inuu siiyo koobkiisii ugu horeeyay oo ku guulaystay, si dhalashada Aryan hadiyad ahaan ugu siiyo. Dhalashada Aryan waxay dhici doontaa labada maalmood ee soo socota. Maalintii xigtay, ka hor intuusan Gaurav u bixin Mumbai, hooyadiis waxay siisay sanduuq cunto gaar ah ku jirto si uu u siiyo Aryan, maadaama Gaurav uu aaminsanaa inuu awoodi doono inuu la kulmo aktarkiisa. Isla markiiba wuxuu la galay waalidkiis sawir selfie ah si uu u tusiyo Aryan. Kadib markii uu Neha la kulmay isagoo ku sii jeeda saldhiga, wuxuu sidoo kale u xaqiijiyey in dhowaan uu awood u yeelan doono si shakhsi ah inuu ula kulmo aktarkiisa. Markii dambe ee uu tareenka saarnaa, wuxuu ku khasbanaaday inuu si qarsoodi ah u galo tareenka si uu ugu fogaado in saraakiisha qabtaan. Laakiin wax yar kadib markii uu dalbaday cunto, nin agtiisa fadhiya ayaa ka cawday isaga, taas oo keentay in saraakiisha ay kusoo dhowaadaan inay keenaan saldhigga booliska. Isagoo ka baqaa inuu ka qaybgeli waayo dhalashada Aryan, Gaurav wuxuu sameeyey wax waali ah, isagoo ku hanjabay inuu ka boodi doono tareenka. Saraakiishu waxay ugu dambeyntii u ogolaadeen inuu sii wato safarkiisa, waxayna go'aansadeen inaysan xirin. Markii Gaurav ugu dambeyntii uu yimid Mumbai, wuxuu isla markiiba aaday hoteelka uu horey u sii rukuntay, kaas oo ahaa isla hoteelkii uu Aryan booqday bilowga xirfadiisa filmada. Markii uu ogaaday in qolkii uu doonaya qof kale rukuntay, wuxuu diyaar u ahaa inuu bixiyo lacag labanlaab ah si uu qolkaas u helo. Habeenkaas dambe Gaurav wuxuu qolkiisa ugu sii dhex dabaaldegay dhalashada Aryan, sababtoo wuxuu u arkaya aktarkaas inuu yahay qayb ka mid ah naftiisa. Maalintii xigtay kumanaan taageerayaal ayaa sugaya in Aryan uu ka soo muuqdo guriga hortiisa. Isagoo kalsooni buux qaba, Gaurav wuxuu isku dayay inuu galo guriga aktarkiisa, laakiin saraakiishii ilaalinaysay ayaa joojiyey, sababtoo ah saxafiyiinta oo keliya ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan, sida dhammaan taageerayaasha kale ee aadkii aadka ugu waalan Aryan. Markii Aryan uu soo muuqday, Gaurav wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo tusaya koobkii sanduuqii cuntada ku jirtay. Nasiib daro, dadkii badnaa ee guriga hortiisa buux dhaafiyey ayaa ciriiri ku sameeyey, taas oo keentay in koobkii iyo cuntadii uu siday dhulka kaga dhacaan. Isagoo argagaxsan ayuu ku dhex dhuuntay lugaha dadka si uu wax walba usoo aruursado inta aan lagu tuman oo alaabta la jijibinin. Laakiin taasi waxay ka dhigtay inuu lumiyo fursadii uu ku arki lahaa aktarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan ka xumaan arrintaas, sababtoo wuxuu ogaaday inaysan fududeen in lala kulmo jilaa weyn oo adduunka caanka ah sida Aryan oo kale. Wax yar kadib markii uu Gaurav ku sugnaa maqaayad, wuxuu TV-ga ka arkay warar ku saabsan khilaaf u dhexeeya Aryan iyo jilaa da'yar oo lagu magacaabo Sid Kapoor, kaasi oo la aaminsanaa inuu ka sarayn karo guusha Aryan. Wareysi uu bixiyey Sid Kapoor wuxuu ku hanjabay inuu kiiska geyn doono maxkamad. Markii uu taas maqlay, Gaurav oo taageero aad iyo aad ugu waalan Aryan wuxuu dareemay xanaaq aad u weyn. Wuxuu go'aansaday inuu aado goobta uu filim ku duubayo Sid Kapoor, isagoo iska dhigaya taageero jecel si uu u helo fursad ugu soo dhowaado. Haddaba markii fursadii uu Gaurav helay, wuxuu Isla markiiba qolka ku xiray Siid Kabuur, kadibna wuxuu ku khasbay inuu sameeyo muuqaal raaligelin ah oo ku saabsan hadalkii TV-ga. Maadaama uu muuqaalka si toos loo baahiyey, dad badan ayaa daawaday. Bilowgii Aryan wuxuu u maleeyay in Siid Kabuur uu raadinayay hadalhaynta shacabka, laakiin maalintii xigtay maamulaha Aryan ayaa u yimid si uu tuso muuqaalkii asalka ahaa ee uu soo diray qofka uu sheeganayo inuu yahay Aryan GR, kaasoo ka codsaday inuu Aryan u mahadceliyo falkaas uu sameeyey darteed. Isagoo aad u xiiseynaya ninkii muuqaalka duubay, Aryan ayaa islamarkiiba la xiriiriyey Gorof si uu weydiiyo meesha uu joogo. Kadib markii Gorof u sheegay halka uu degan yahay, Aryan wuxuu u ballan qaaday inuu usoo diri doono darool oo soo qaada si ay labadooda isku arkaan. Isla markiiba taas uu maqlay, Gorof aad buu u farxay, wuxuuna islamarkiiba la xiriiriyey waalidkiisa si uu u sheego inuu ugu dambeyntii la kulmayo aktarkiisa. Laakiin farxaddaas si lama filaan ayay u baabaaday markii booliska ay u yimaadeen inay xiraan kadib kiiskii uu ka galay Siid Kabuur. Gorof wuxuu isku dayay inuu ka boodo daaqada hoteelka si uusan u seegin kulanka Aryan, laakiin booliiskii ayaa ku guulaystay inay qabtaan. Haddaba saldhigga booliiska Gorof waxaa loogu geystay jirdil iyo dharbaaxo adag, taas oo dhaawac u geystay jirkiisa iyo niyadiisa. Haddaba marwey mudane, su-aal: weligaa jilaa sidaan mugu waalatay? Aan sii galno khulaasadeena. Waxaa soo baxday in booliiska oo Aryan ku amray inay xiraan Gorof, laakiin aysan dhaawicin. Kadib markii Gorof ay xireen 2 maalmood, Aryan ayaa ka codsaday inay u iibiyaan ticket si uu u laabto Delhi. Markii Aryan si shakhsi ah ula kulmay Gorof, wuu naxay, sababtoo ma uusan filayn labadooda inay leeyihiin muuqaalo isku mid ah. Si kastaba ha ahaatee, Aryan wuxuu halkaa u joogay oo keliya si uu xaqiijiyey in Gorof sameeyey ay yihiin wax dembi ah, taasina ay qoyskiisa welwel ku ridi karto. Kadib markii uu ogaaday in aktarkiisa si ulakaxa booliiska uu amray inay xiraan, Gorof wuxuu dareemay murugo iyo niyadjab aad u weyn. Isagoo ciil ka buux ayuu Aryan u sheegay inuu isagu yahay kan ka dhigay waxa uu maanta yahay, waayo haddii aysan jiri lahayn taageerayaasha aadkii aadka ugu waalan, isaga ma uusan ahaadeen qofka uu hadda yahay. Kadib labada habeen uu xirnaa, Gorof waa la sii daayay, wuxuuna doortay inuu si toosa ugu laabto Delhi. Inkastuu aad iyo aad u niyadjabsanaa, haddana waalidkiis uma uusan sheegin wax kasta oo magaalada Mumbai ku qabsatay. Maalintii xigtay, Gorof wuxuu qaatay go'aan lama filaan ah. Wuxuu iibiyey maqaayadiisa internetka, isagoo damacsanaa inuu lacagtaas u isticmaalo qorshe kale. Waxaa kale uu soo ururiyey dhammaan boorarkii Aryan ee qolkiisa ku dhejisanaa. Markaas ayuu dab qabasiiyey oo uu gubay wax walba. Xiisii uu qabayay aktarkiisa wuxuu isku bedelay aargoosi ka dhashay wixii lagu sameeyey. Sanad kadib, Aryan wuxuu u duulay magaalada London si uu qabto munaasabad weyn, isagoo kadibna usii gudbi doono magaalada Dubrovnik si uu u qayb galo arooska gabadha Mr Bushiani. Maadaama macluumaadka safarkiisa la baahiyey, Gorof isna wuxuu yimid London si uu u bilaabo howlgalkiisa aargoosiga. Wuxuu si ulakaca u tagay madxafka caanka ah ee Madame Tussauds si uu u arko taalada Aryan ee halkaas taal. Markii uu madxafkii galay, dadkii goobta joogay ayaa u qaatay inuu yahay Aryan, maadaamay aad iyo aad isugu eg yihiin. Dhinaca taalada aktarkiisa soo taagan wuxuu bilaabay inuu u muujiyo niyadjabkiisa, isagoo marka hore dadka ka qosliyey, laakiin ficilkiisa aad ayuu usii kordhay ilaa uu dhibaato weyn ka dhex sameeyey madxafka. Wuxuu qabtay mid ka mid ah saraakiisha ilaalada, isagoo uu hanjabay inuu dilayo si uu u baxsado. Kadibna wuxuu bedelay muuqaalkiisa si aan looga shakin. Aryan wuxuu amray si adag loo baaro aqoonsiga dhammaan shaqaalaha ka qayb galaya bandhiga, laakiin Gorof oo xeelad badan ayaa horey u bedelay muuqaalkiisa iyo aqoonsigiisa si aan loo qaban. Markii uu Aryan yimid guriga Mr Bushiani, wuxuu la kulmay hadallo kulul iyo xanaaq ka dhashay ceebtii London. Mr Bushiani wuxuu aaminsanaa Aryan inuu dhab ahaantii yahay dambiilaha, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu wax dhib ah ka dhex sameeyo arooska gabadhiisa. Si uu xirfadiisa u badbaadiyo, Aryan wuxuu sii watay shaqadiisa, isagoo kooxdiisa amray inay isha ku haayaan aagga oo dhan. Gorof maxaa ku taqaanaahe? Wuxuu isku ekeysiiyey mid ka mid ah shaqaalaha. Intii uu Aryan akhrinaya waraaqadaha ay taageerayaasha usoo qoreen, wuxuu la yaabay markii uu arkay warqad ay ku qoran tahay hanjabaad ah inuu raaligelin ka bixiyo. Halkaas ayuu Aryan ku ogaaday in Gorof uu goobta joogo. Isla markiiba Aryan iyo kooxdiis waxay u carareen xagga qolka qurxinta oo ahaa meesha keliya aysan kaamiradu qabanayn, laakiin way ka daaheen. Markii ay tageen, waxay muraayadaha ugu tageen fariin uu Gorof ku qoray oo ka caraysiisay Aryan. Xilli Aryan uu weli raadinayo cadowgiisa ayaa loo yeeray si uu u bilaabo bandhiga, maadaama qoyska Buushiyaani ay sugayeen. Bartamaha xafladda waxaa ka soo muuqday Aryan oo gabadhii caruusada ahayd ku casuumay inay la ciyaarto, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in ninka gabadha la ciyaaraya uusan ahayn Aryan, uu ahaa Gorof oo iska dhigaya aktarkiisa. Gorof maxaa ku taqaanaahe? Wuxuu fuliyey qorshihiisa aargoosiga ahaa, isagoo gabadhii si qaldan u taabtaabtay si uu Aryan u fadeexeeyo. Intii ay gabadha arrinta u sheegaysa qoyskeeda, Gorof wuxuu ku guulaystay inuu baxsado. Isla markiiba waxaa goobta soo gaaray Aryan kii saxda ahaa, laakiin Mr Bushiani oo careysan ayaa weeraray, isagoo u heystaa inuu isagoo gabadhiisa dhibaatada u geystay. Aryan wuxuu isku dayay inuu sharxo qoyska Bushiani inuu isaga ahayn dambiilaha, laakiin maadaama uusan haysan caddayn xoogan, cidna ma rumaysan hadalkiisa. Mr Bushiani oo careysan ayaa si fool xun goobta uga eriyey. Wax yar kadib markii Aryan iyo kooxdiisa ay ka baxeen guriga, wuxuu dadkii badnaa ku dhex arkay ereyga "Waan ka xumahay" oo ku qoran board. Aryan wuxuu hubay in ninka ereygaas watay uu yahay Gaurav. Markaas ayuu gaariga ka soo booday oo eryaday. Gaurav wuxuu ku guulaystay inuu ka cararo aktarkiisa ilaa markii dambe gees lagu soo koobay, wuxuuna doortay inuu badda isku tuuro si uu u baxsado. Xilli Aryan uu isku diyaarinaya bandhig kale oo London ah, maamulihiis ayaa u sheegay war naxdin leh. Bandhiga waa la baajiyey kadib markii Buushiyaani uu dadka ku qasbay inay qaadacaan, boycott ay ku sameeyaan. Aryan oo aad u xanaaqsan ayaa go'aansaday inuu damiyo moobeelkiisa si uusan Gaurav mar dambe ula xiriiri karin. Natiijadii ka dhalatay fadeexadii uu Gaurav u geystay gabadha Buushiyaani, sumcaddii Aryan ayaa muddo gaaban ku burburtay. Ku dhowaad qof walba wuxuu u soo baxay waddooyinka isagoo ka dalbanaya in Aryan uu mas-uul ka noqdo dhibaatada, inkastoo uusan isaga waxba geysan. Markii uu Aryan weydiistay booliska Hindiya inay xiraan Gaurav, waxay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin maadaama uu dembi uusan ka dhicin dalkooda. Boolisku waxay soo jeediyeen in Aryan uu ku laabto Mumbai si kiiska loo baaro. Ka hor inta uusan dalkiisa ku laaban, Aryan wuxuu qabtay shir weyn si uu u caddeeyo inuusan isaga dambiilaha ahayn. Wuxuu codsaday wakhti yar in la siiyo si uu usoo qabto dambiilaha, laakiin maadaama Aryan uusan weli diyaar u ahayn inuu magaca Gaurav u xuso, weriye ayaa ku jeesjeesay isagoo dareensiinaya inuu waalan yahay, uu sheekadan iska abuurtay si uu dembiga iskaga leexiyo. Aryan oo ka caraysan jeesjeeska ayaa ugu digay dadka oo dhan inay taxadar muujiyaan, waayo dembiilaha isaga ayuu u egyahay, waxa uu dhibaato u geysan karaa qof kasta oo kale. Fiidkii, saxafiyiin dhowr xubnood oo booliiska ayaa buux dhaafiyey guriga Aryan hortiisa si ay u sugaan imaatinkiisa. Sidaas darteed, markii uu Aryan yimid, wuxuu doortay inuu ka galo albaabka dambe. Inkastoo ilaaliyaha uu ka shakiyey, haddana xaaska Aryan ayaa u ogolaatay inuu gudaha soo galo, waayo waxay hubtay inuu yahay ninkeedii. Nasiib daro, ninkan ma ahayn Aryan ee wuxuu ahaa Gaurav, waxaana taas caddaynaysaa boorsada uu watay waxa ugu jiray koobkii. Gaurav wuxuu ku guulaystay inuu galo gudaha guriga. Isla markiiba waxaa isku duubtay xaaska Aryan, laakiin daqiiqado kadib waxay ogaatay in ninkeeda uusan ahayn ninkan. Waxay dareentay qaab dhismeedka jirkiisa inuu ka duwan yahay kan Aryan. Si ay xaaladdu u qaboojiso, waxay u kaxaysay qolka jiifka, halkaas oo isku dayday inay bastoolad kala soo baxda armaajada si ay ugu hanjabto, laakiin waxba ma aysan qaban karin, waayo gabadheeda yar ayaa ku soo carartay oo ku hurday gacmaha Gaurav. Gaurav ayaa u sheegay inuusan u jeedin inuu wax dhibaato ah u geysto iyada ama gabadheeda. Wuxuu ka codsaday oo keliya in loo kaxeeyo xafiiska Aryan Khanna. Markii uu xafiiska galay, wuxuu arkay dhammaan abaalmarinada iyo guulaha aktarkiisa. Halkaas ayuu bilaabay inuu wax walba burburiyo, isagoo qirtay inuu ahaa taageere aad iyo aad ugu waalan ee uu nolosha u horay Aryan. Wuxuu u sheegay in Aryan uu yahay dambiilaha dhabta ee dhaawacay dareenka taageerayaasha daacadda ah ee isaga oo kale ah. Kadib markii uu xafiiska burburiyey, Gaurav waxa uu isaga tagay guriga. Waxyar kadib markii uu Aryankii dhabta ahaa guriga yimid, qof walba waa uu naxay isagoo eegaya qaska iyo burburka ka dhacay xafiiska. Aryan wuxuu hubay in Gaurav uu gudaha u soo galay gurigiisa. Aryan wuxuu xaaskiisa u sheegay inaysan arrintan booliska la wadaagin, sababtoo ama uusan aaminsanayn inay si dhab ah u caawi karaan, wuxuuna go'aansaday inuu isaga arrintan gacantiisa kusoo afjaro. Aryan wuxuu go'aansaday inuu isaga xaliyo dhibaatada, xitaa haddii ay ku kalifto inuu adeegsado xoog si uu Gaurav cashir lama ilaawaan ah u baro. Maalintii xigtay, xilli Gaurav uu daawanayay shirka jaraa'id ee aktarkiisa, waxaa soo wacday hooyadiis oo ka codsatay inuu guriga yimaado. Markii uu guriga yimid, wuxuu la kulmay arrin yaab leh. Aryan Khanna ayaa gurigiisa joogay isagoo keligiis yimid, laakiin Gaurav wuu diiday inuu la kulmo maadaamuu weli ciil u qabay. Sidaas darteed, Aryan wuxuu u soo jeediyey inuu ka qayb galo tartanka jilaayaasha ee habeenkaas oo lagu qabanayo tuulada si uu halkaas ugu arko Gaurav. Tartankaas dhexdiis, Gaurav wuxuu dalbaday inuu Aryan raaligelin ka bixiyo dadka oo dhan hortooda. Wuxuu xitaa ku hanjabay haddii uu Aryan waxyeeleeyo waalidkiisa inuu asna waxyeelan doono xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markii uu hanjabaadaas maqlay, Aryan wuxuu waalidiintiisa Gaurav u sheegay in wiilkooda uu xadkii ka gudbay. Aabaha Gaurav ayaa ku dooday in wiilkiisa uu ahaa mid wanaagsan, inta uuna adig ku baran uu taageer kuu noqon, halka hooyadiis sheegtay in qaladka uu isaga leeyahay uusan Aryan lahayn. Waxay ka bariday Aryan inuu xabsiga u diro, laakiin uusan dilin wiilkeeda. Fiidkii, munaasabadii tartanka ayaa bilaabatay. Gaurav wuxuu ku dhex dhuumanaya dadkii badnaa si uu u arko aktarkiisa oo raaligelin bixinaya. Si lama filaana waxaa goobta timid Neha oo u qaadatay ninka masraxa agtiisa taagan uu yahay Gaurav. Waxay u timid inay ugu bishaarayso inay heshay fiisaha Maraykanka, laakiin markii ninkii uu soo jeestay waxay ogaatay inuu yahay Aryan Khanna.
Aryan ayaa Neha u sharaxay wax kasta, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiso qorshihiisa. Markii uu Aryan masraxa fuulay, ma uusan bixin raaligelin sidii uu filayay Gaurav. Taas beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu ku daydo Gaurav laftiisa. Wuxuu Neha ku casuumay masraxa isagoo magaca Gaurav ku hadlaya, wuxuuna dadka hortoodu ka qirtay jaceylkii uu Gaurav u qabay Neha, balse uu ku dhiiran waayay inuu u sheegto. Aryan wuxuu ogaa tallaabadan haddii uu qaado inay ka caraysiin doonto Gaurav, uuna ka soo bixi doono meesha uu ku dhuumanayo. Neha waxay qayb ka noqotay qorshaha, iyadoo iska dhigtay inaysan garanayn waxa dhacaya. Aryan ayaa markaas masraxa ka sheegay in ninka Neha jeceshahay uu yahay ninka dembiyada ka galay London, isagoo iska dhigaya Aryan Khanna. Gaurav oo ciil iyo cara ee ka dhex guuxaysa ayaa u adkeysan waayay hadalkaas. Wuxuu soo baxsaday bastooladiisa, dhanka aktarkiisa ayuu xabad ku riday. Xabadaas uu riday waxay cabsi gelisay dadkii munaasabada joogay, kuwaas oo bilaabay inay naftooda la cararaan. Hooyada Gaurav oo goobta joogtay aad ayay u naxday oo waxay la yaabtay aragtida uu la yimid wiilkeeda. Wiilkeeda ayay ka codsatay inuu isdhiibo oo hoos u dhiga xabadda, laakiin Gaurav wuxuu doortay inuu cararo. Aryan ayaa ka daba orday si uu qabto. Meel dhismo ah oo dunsan ayay isugu tageen, halkaas oo ku dhex maray dagaal aad u adag oo aan laga fursan karin. Kadib dagaalkii, Aryan wuxuu u sheegay Gaurav in ciyaarta dhammaatay, wuxuuna kula taliyey inuu noqdo qof wanaagsan oo u naxariista dadka jecel. Si uu isfaham la'aanta u xaliyo, Aryan wuxuu u sharaxay inuu yahay qof caadi ah oo mas'uuliyad badan saaran yihiin, wuxuuna ka codsaday Gaurav inuu bilaabo nolol cusub uuna joojiyaa inuu ku daydo isaga. Wuxuu kaloo ka codsaday inuu joojiyo waalidu uu taageero. Nasiib daro, Gaurav wuxuu dareemay in dunidii uu aaminsanaa ay duntay, rajadiisana ay burburtay. Isagoo aaminsan inuu nolol kale lahayn haddii uusan ahayn taageere Aryan, ayuu go'aansaday inuu noloshiisa soo afjaro. Inkastoo uu Aryan isku dayay inuu gacantiisa qabto si uu badbaadiyo, Gaurav ayaa si ula kaca gacantiisa u sii daayay, isagoo ka soo dhacay dhismaha dushiisa. Halkaas ayuu ku geeriyooday. Inkastoo sumcaddii Aryan dib u soo celiyey oo dembigii laga nadiifiyey, haddana wuxuu dareemay naxdin iyo calool xumo markii uu TV-ga ka arkay warka geerida Gaurav. Maalinta dhalashadiisa, markii uu maamulihii u sheegay in taageerayaasha guriga hortiisa ku sugayaan, Aryan wuu u soo baxay inuu salaamo sidii uu sanad walba u salaami jiray. Indhihiisa ayaa waxay tuseen Gaurav sidii isagoo dhex taagan taageerayaasha. Wuxuu kor u taagay gacmihiisa isagoo qof walba u dhoola caddeynaya, waayo ma uusan rabin inuu lumiyo taageerayaashiisa kale ama ay dareemaan niyad jabkaas camal. Saaxiib yaal, halkan waxaa ku dhamaatay sheekadii naxdinta iyo xiisaha laheyd ee filimka Fan. Sheekada filimka waxayna baraysaa in taageerada ay xad leedahay, waalida xaddaafka ahna ay burbur inuu horseedi karto. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.